Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda xukuumadda cusub ee dalka ayaa ku doodaya in la hareer maray nidaamka waxqeybsiga dalka ee 4.5. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee diidan hanaanka loo maray dhismaha xukuumadda cusub ayaa ku doodaya in xukuumadda cusub lala hareer maray habka qabaa'ilaadka Soomaalida ay wax ku qaybsadaan ee loo yaqaano 4.5. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubno xildhibaano oo gaaraya 125 xildhibaan oo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey warqad tala soo jeedina, guddoomiyahana uu usii gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda cusub qodobka ugu weyn ee lagu haysto inay tahay hareermaridda nidaamka 4.5 oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed wax loogu qaybiyo, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mabda'an awood qaybsiga waxaa weeye muddo badan ayaa lagu soo mooday. Ummadda tan waa tii la burburay, la kala irdhoobay, waxyaabaha lasiigu soo jiiday ee muxuu ahaay awood qaybsigoodii iyo qoondadoodii ay ku heleen ayaa waxay ahayd 4.5. 4.5-ka kuma eka haddana afar beelood iyo bar Soomaaliya ah kuma eka oo keliya. Insidekay tegay markaan ku leeyahay, masalan beelaan aniga xildhibaan iisoo dooratay oo cod i siisay, beeshaa waxay ku xisaabtamaysaa cidda xildhibaanka qaadata moogi cidda kale inay wasiirka qaadato. Tusaale yar, haddii beeshii xildhibaanka qaadatay ay wasiirka xildhibaanka qaadatay wasiirka ku darsato, waxaa weeye dhibaataa imaanaysa. Dhibaatada imaanaysa waxay si toosu saamayn ugu yeelanaysaa xildhibaankii u shaqaynayay dadka oo lagu eedaahoo laleeyahay waxaana uu sameeyey, asagaa ka dambeeyey, kanay aheeday, waa ogaalaas u yeelay. Waxaa dhacaysa in xildhibaanka shaqadiisa xataa uu gudan waayo marka.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre weli kama uusan jawaabin warqadda tala soo jeedinta ah ee ka soo baxday xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha waxaa u dhiman oo keliya muddo 5 cisho ah inta dastuurka uu ogol yahay inuu kusoo dhiso golo xukuumadeed oo dalka ka shaqeeya, islamarkaana baarlamaanka la horgeeyo si ay u ansixiyaan.
Xildhibaanada wada mooshinka lagaga soo horjeeda hanaanka loo qaybsaday wasiirada cusub waxa ay haatan marayaan 125 xildhibaan, waxaana horboodaya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanadan ayaa waxa ay dalbanayaan in dib weegis lagu sameeyo qaabka loo qaybsaday wasiirada. Badi ka mida waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Hibo Maxamuud Cali ayaa sii ambaqaadaysa.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka diidmada ah ka wada hanaankii loo wajahay magacaabista golaha wasiirada magacaaban ayaa Mustaqbal uga waramay mooshinka ay wadaan iyo suurtagalnimada in haddii golaha wasiirada baarlamaanka la horkeena dib loo celinayo. Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay inay kordheen tirada xildhibaanada mooshinka wada oo ay tiradoodu hadda noqotay 125 xildhibaan, halkii markii hore ay ahaayeen 105 xildhibaan. Waxa uu Idris Cabdi Dhakhtar sidoo kale ka hadlayaa in haddii ra-iisul wasaaruhu uu ka dhaga adeego dalabka xildhibaanada ee ahaa in wasiirada dib oogis lagu sameeyo, ay kalsoonida kala laaban doonaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Koonfur Galbeed keligeed maaha, waa dhammaan qoomiyadaha ayay ka kala kooban yihiin iyo maamul goboleedyada dhan xildhibaano kasoo wada jooga Soomaali dhammaantood waayo, ma aha Koonfur Galbeed keliya. Annaga waxaa la awood qaybsigii, saas darteed in awood qaybsigii si sax ah oo cadaalad ay ku jirto oo 4.5 yaha loo qaybsadaan rabnaa. Waxa waaye sid bursi baa la sameeyey, wasiirada waa la kala badsaday, awood qaybsigaa la dhinac maray. Tan noogu weyn aan ka hadalnay maanta taas waay. Soomaali dhan bay ka kooban tahay, dhammaan xildhibaano oo ka kala duwan oo ka kala yimid waaye, maxaa lalahay, dhammaan qabaa'ilada Soomaaliya waaye midaysan yihiin. Hadda annaga 105 aan ahayn, waxaa nagu soo biiray 20 qof oo kale oo xildhibaanada ka mid ah. Hadda 125 waay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka mid ah xubnaha horboodayo in dib loogu laabto magacaabista golaha wasiirada. Xildhibaan Idris ayaa mar kale ka hadlaya warqad guddoomiye Jawaari uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taas oo ku aadanayd in wax kabedel lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban.
Ku socotaa ra-iisul wasaaraha waa waraaqda uu qoray guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu ku saxeexan yahay.
Ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og 105-ta xildhibaan ee saxiixday saxiixiyaasha ah soo gudbinta aragtida 21-kii bishii saddexaad 2017-da golaha shacabka. Ujeedo: soo gudbin aragtida siyaasadeed. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan si rasmi ah kugu soo gudbinaynaa soo gudbinta aragtida siyaasadeed oo ay 105-ta xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed oo ku soo jeedinaynaa in aad toosin ku samaysid golaha wasiirada ee aad soo magacaawday ka hor inta aan ansixinta u horkeenin golaha shacabka, si waafaqsan qodobka 100aad farqada ca ee dastuurka federaalka. Nuxurka toosinta ee aragtida siyaasadeed kusoo gudbiyeen xubnaha xildhibaanada kor ku xusan waxay tahay in la awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee taxanaha soo ahaa intii laga soo gudbay marxaladihii kumeel gaarka ahaa.